TikTok intaa laysku helay yaa nimanka SSC Khaatumo la jaraya. Dadka SSC meesha ugu jirna hadal waa loo diiday. Xaaladdu meesha ay maraysaan soo qaadan doonaa. Maamulada Puntland iyo markaasi Somaliland oo heshiiya SSC Khaatumo iyo shacabka reer Puntland wax kasoo yaray iyo kuwa markaasi reer Somaliland oo ku wada jira live ayaa dhegeysanaysa. Haweene kasoo jeedo Puntland ayaa aada markaas SSC Khaatumo karbaashayso. Waa falqeyn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Taiwan baasaboorkeeda mamnuucidda laga mamnuucay. Waxay tusisay awoodda dowladda Soomaaliya ee leedahay, waxayna sheegtay in ay ka codsanayso dowladda Soomaaliya inay ka laabato, maadaama xiriirka ay la leedahay Somaliland meesha uu ka bixi doono. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey iyo Boqor Buur Madoob iyo qorshaha Somaliland iyo Puntland ay gaareen oo lagu dhabarjibinayo SSC Khaatumo, ayadana waa falqeyn doonaa. Shirkii wadatashiga qaran oo baaqday, Axmed Macalin Fiqi wasaaradda gaashaandhigga la wareegay, arrimahaas oo dhan ayaan soo qaadan doonaa iyo ballanqaadka uu sameeyey taageerada SSC Khaatumo ka helo waa falqeyn doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa haweeneyda hadlaysa. Waxay leedahay waa reer Puntland, dada hadhow soo boodi doona, waxbaa isku diraysaa dhihi doonaan. Warbaahinta la socda wixii ka jiraan kuu sheegayna. Waxay leedahay waxaa u roon reer SSC Khaatumo inay raacaan Puntland ama inay Somaliland raacaan. Waxay leedahay dekad ma leh, eelaboor ma leh, baahi baa dilaysa. Okay, kaba soo qaad dekad ma leh, walaalahood Warsangeli iyo SSC da naftigeeda meelay bad ka leedahay oo dhanka Laasqoray marka saas laga rogo, SSC aa deegaan kule meeshaas oo bad ka heli karto. Waxaa bad ku leh nimanka la yidhaha Warsangeli, laakiin waddo loo sameeyo, loo dhiso, wadday dhisan karaan oo qurba joogta dhisi karto, dowladda Soomaaliya oo dhisi karto, dekada halkaas laga sameyn karaa. Marka maxaa dhabarjab noqon doona haddii dhexdaas laga sameeyo dekad oo Warsangeli iyo Dhulbahante ay dekad samaystaan? Dhabarjab wuxuu ku imaan doonaa dekadaha Boosaaso iyo Berbera. Wayna heli karaa SSC Khaatumo dekada wax kala soo degaan, ama qurbajoog ha u dhisto ama dowladda federaalka ha u dhisto ama ayagu sidooda hasku maalgeliyaane. Dad waxna ma haystaan, gaajana way haystaan leedahay. Gaajo ma haysta SSC. Intaas ay soo dadaalayeen, soo halgamayna labada sano ahayd, ma Puntland abiilaysa? Ma ciidanka maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo mushaar siinaysa Puntland? Ma Cabdiqaadir Firdhiye mushaar siinaysa? Ma dhismaha magaalada Laascaanood ka socda Puntland dhisaysa mase Somaliland dhisaysa? Horta in beel la isku sheega lama rabo. SSC adkaysi iyo dulqaad iyo kalsooni ma isku gaarin. Ciidankooda ayagoo xataa qaarkood ma marka qaar mushaar qaadan ayay shaqaynayaan, halgamaya. Marka karti, qof karti laha waxa samayn karo. Reer SSC kartidooda ma isku gaarin. Qof maseersan ee macnaha xanaaqsan ee maanta dhahay SSC maamul u noqotay inay maanta ay yirahdaan Somaliland iyo waxaa heshiisa nimanka la yidhaahdo iyo Puntland, heshiiskooda meeshuu gaari doona arki doonaa. Siciidani oo Xasan Sheekh ka soo horjeedo iyo Ciro Xasan Sheekh ka soo horjeedo yaa SSC loogu xumeynaya see maamul u noqotay, Xasan Sheekhna u hoos tagtay. Meesha wax laga bilaaba fiir, maxaabiista SSC ay sii deysay wadda u furantay ay waxaa laga dhigay maxaabiistas inay Puntland sii deysay. Fiir wax u furantay. Haddii Puntland wax sii deynayso, marka hore maxay usii deyn weyse? Ilaa maxaabiist way ku xirnaayeen meesheeda. Inta Somaliland intay xiriir la samaysto maxay ula hadli weyse? Wadadii Ra'iisul Xamse Cabdi Barre furay reer SSC ka raayay. Laakiin xalay waxay dhaheen, qoraal ay soo direen, waxaan u hambaleynaa wadadii Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ee markaas oo furay in wiilashii Cabdulmudalib iyo Aarsaday ragga lamid ah lagu soo daayay ayaan ku faraxsanay yidhahda. Hadalkaas dhabarjab weyn ku noqday ninkii la yidhaha Puntland maamulkeeda. Gabadhan waxay leedahay Saciid Cabdullaahi Deni hadalka uu yidhi xadiis baan u aragnaa annaga, xadiis buunay, xadiis hadda lasoo saarayo ma jiro. Siciidan warkiisa haddaa xadiis u aragto adoo ku dhibaa, xisaabta aakhirana adoo ku taala. Laakiin SSC Khaatumo haddaa maanta Somaliland isleefleefaysaan iyo Puntland isleefayaan, ayaga u taalaa, waxay rabaan sameeya. Laakiin SSC maamulna way ahaanaysaa, dekadna way dhisanaysaa, wayna ka dhex bixi doontaa dadkan hadda dhinacyada ka jiro. SSC canshuuray bixisaa, cidna ma baryayso. Canshuur ayay bixinaya marka dekadda wax kala soo degaysa, canshuuray bixinaysaa. Ma barya ku joogtaa? Maya. Dekada Boosaaso iyo Badhan, dekada Boosaaso iyo maxaa la yidhahdaa Garacad, labadaba wax inay kala soo degto dan waxay u jirtaa Puntland, sababto SSC canshuura laga qaadaa. Weliba xataa waxaa jiro badeecooyin canshuur badan oo maxaa la dhahaa la saarayaa jiro oo canshuurta lagu kordhiyay SSC ay bixisay. Marka waxba dhibaataa ma lahan haddaa SSC ku dhag hadashaan iyo haddaa iska daysaan iyo haddaa Boqor Buurmudoo Puntland lagu soo dhaweeyey hadduu yidhahdo 100 daarood ay dhashay shalayna asaa daarood caynay. Dhulbaantana waa reeabtiyaashiis, meel dheer iyo waxba u aadin, reeabtiyaashiis waa. Marka haddii baashi la kala saaray, hartiga haddii la kala saaray oo Warsangeligii iyo markaas la yidhaahdo maxaa la dhahaa iyo Majarteenkii iyo la kala saaray iyo Dhulbaantihii, waxaa waaye sheeko kale waay oo la yidhahdo Majarteena fiican, Dhulbaantana ma fiicin iyo Warsangeli haddii la yidhahdo, waa sheeko la yaab leh. Midda kale waxay tiri annaga ciidankooda mushaar siin jirna oo nooleyn jirnay oo u halgami jirna oo Laascaanood la xoreyna. Okay, hadda buraa Calmiskaad Dhulbaanta kuma jira miyaa? Meeqa sargaala kaga dhimatay buraa Calmiskaad? Yaa wax ka xoreey? Iyo buuraha Galgala yaa wax ka xoreey? Iyo gol meelahan oo lagu dagaalamaya waxba kama xorey. Warsangeliya wax ka xoreeyey, Dhulbaanta wax ka xoreeyey, saraakiishooda wiilashooda ku dhamaado. Weli ma aragta Dhulbaanta cabaadaha dhahay saraakiil naga dhimatay ooynay? Ma aragta? Ma jirto, ma dhicin.
Waa dad gobonimada saaxiib u ah. Gurmadkii loo soo gurmaday shalay, maanta ayagana kuu gurmadeen, laakiin buuri Calmiskaadan kuu gurmano, Daacishaan kula xoreyna kuma dhahayaan. Weli ciidankoodii ku sugan. Markaas waxaa leedahay xilalkii aan ka xayuubinaynaa kuwana la joogo. Haddaa ka xayuubisaan, maxaa dana ugu jiro? Laba wasiir oo maxaa la yidhahdaa, midna madaxweyne ku-xigeen, midna wasiir yahay, haddaa xilka ka qaada iyo 17-ka xildhibaan, maxay micno u hayaan? Halkaasay wax ka helayaan ama federaalka inta ahdana wax ka heli karaan. Baasha nime yaa laga badbadin. Reesisi waxay la aamusan tahay wax aada u badan waay, wax aada u badan waay. Waan ka gudbaynaa arrintaasi. Waxaa kaloo jirta in Axmed Macalin Fiqi wasaaradda gaashaandhigga oo si toos ula wareegay, wuxuuna u mahad celiyey re'isiisi Khaatumo. Wuxuu yidhi: "Maalintii lay doortay sida aad ugu farxdeen ayaan aad idinkugu farxay. Waxaan idin leeyahay re'isiisi waa mahadsantihiin." Hadalkaasi waa hadal muhiima oo qiiro leh oo aada u wanaagsan SSC Khaatumona loo diray. SSC hadda meel wanaagsan wax u marayaan, Firdhiin Xamro joogaa, maamulkoodana waa la aqoonsaday. Marka bahasha cidda qaylinaysa ha qayliso, aan maamulkan dhexda ku jiro cunno suurageli mayso. Wasiir Fiqi waxaa ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doonaan macuusleyda iyo dowladdaba, howlgal weyn ay samayn doonaan, ayna garab taagan yihiin Soomaaliya dhanna inay garab taagnaato ay noqoto in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga soo yihiin Soomaaliya. Marka ballanqaadka Axmed Macalin Fiqin waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dhanka kale, shirka wadatashiga qaran ee shanta kooda bishan loo balansanaayo shanta bish loo bedelay. Waxaana la sheegaya in la doonayo weli in lagu soo daro dadka mucaaradka qayb ka mid ah oo xujooyin keenay oo yidhahday waa in la keenaa Dani iyo ninkii Axmedo. Marka shir ayaa socdo, go-aan looga gaaray arrintaas. Qaabkay noqotona waa arki doonaa iyo go-aanada laga gaaro. Dhanka kaleeto, waxaa jirto xaalado isdiidan ayaa jiro oo deegaanada markaas saacadii lasoo dhaafay ka jiray dhanka ay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Saanada military oo aada u tiro badan oo SSC Khaatumo ay geysay xuduudaha ee la wadaagta Somaliland, maadaama Puntland naf ka raadinaysa, leedahay Puntland aan anagu saaxiib la noqonay, SSC na ma arki karno. Ciidamo tiro badan xuduudka la geeyey, difaac weyn SC ay hadda ay gelaysaa. Saanad military iyo baabayaasha waaweyn ee markaas waxaa la geeyey deegaanada Oog iyo Gumeys inta udhexeyso. Halkaasna waxaa ka dareemi kartaa dhaqay ciidan aada weyn ka socdo oo markaas aada laisku adkaaday. Dhan kale, dowlad deegaanka haddaa tagno, xaalada isdiidan ayaa weli ka jiro. Waxaana la isku haystaa xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar ayaa halis ku jiro. Waxaana la sheegaya in dhibaato badan ay ka jiraan dadka shacabka ee Liyu Booliska ay u geysteen. Ilaa iyo haddana maamulka kamausan hadlin dhibaatada loo geystay dadka shacabka, oo ugu dambeysay wiil Qalbi Dhagax adeer uu yahay oo lagu dilay markaasi gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordhay idan waa arki doonaa. Taiwan waxaa laga joojiyey baasaboorka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya shalay waatay ka joojisay. Markii laga joojiyo laga mamnuucayna, waxay bilowday inay qaylo afka furatay, waxayna ka codsay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka laabato. Wadamo badan ayaa markaasi baasaboorkaas lagu tagaa, wadamada Africa o dhan waa lagu tagaa, ilaa iyo Maraykanka xataa waa lagu tagaa, iyadoo China lagu xumeynayo kulli loo fasaxay inay tagaan, laakiin aqoonsi looma hayo, lama aqoonsanin. Taas marka waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay tusinayso Somaliland inay awood u leedahay inay joojin karto. Marka waxaa la yidhi shirkadii soo qaada qof baasaboor Soomaali, baasaboor Taiwan wato, waxaa la yidhi waa shatiga lagala laabana. Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland afka furto, waxay tidhahday macquul maahan in laga mamnuuco Taiwan. Taiwan iyo Somaliland isku shubanayeen, maadaama labadoodaba ay doonayaan xornimo, meesha inay xornimada ka baxday ujeedaan. Dowladda Soomaaliya dadka ku ammaanayan waxay leeyihiin in Soomaalidu ay mid tahay waa in la caddeeya, la tusiyaa, oo arrintaasi la tusiyaa Somaliland inaysan Taiwan waxba ka ahayn Soomaaliya gudaheeda. Arrintaasna waa arrin wanaagsan dadka qaar ay leeyihiin. Qaarkoodna waxay leeyihin caburin weyn oo markaasi la sameynayo dowladda ku degdegtay waayo, in la caburiyana ma fiicno. Marka wixii kasoo kordhay iyadana waa arki doonaa mamnuucidda la mamnuucay baasaboorka Taiwan iyo markaas shirka ka socda magaalada Muqdisho. Ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe asagana u safray Algeria oo ka qayb geli doono shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Africa ayaa ka dhici doona dalka Algeria. Marka waa arki doona ayadana wax kasoo kordho, ayadoo baarlamaanka lagu dhegan yahay, eed weyna loo jeedinayo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, lana doonayo in xilka laga qaado. Arrimahaas o dhan waxay kasoo kordha halkaan kusoo gudbana barnaamijka. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan.